U mahadnaqayaa guddida arrimaha gudaha. Runtii hawl ballaaran ayay soo qabteen oo aynu u baahnayn. Waxay la tahay tamar baa halkaa geysay, damala afartii sideeda kalena waa tegi kari lahaayeen haddii tamar jirto. Waa ugu mahadnaqayaa. Xilli horey ahayd xilliga ay tageen South West Baydhabo, oo runtii markii ay joogeen xogtii ay heleen ay ka soo ururiyeen, meelaha kalena waa la xidhiidheen bay la tahay. Waa arrin bogaadin mudan runtii in lagu bogaadiyo, waanu ku bogaadinayaa. Ota markaynu halka imaanayno, Senator Row, waxaa la rabaa inaynu matelo ilaa Lughaya ilaa Raas Kamboni baynu matelaa. Qofkii reerkiisa iyo deegaanku ka yimi ka hadlaya, dee inaanu ka hadlin baa la qaatay, laanno marka qofku deegaankiisa ka hadlo waxaa imaanaysa kaan deegaankiisu waxba gaadhin dee inuu isna faraha ka qaado oo yidhaho oo qofkana deegaankiisa ka hadlaya. War horta yarna isku nacin waxyaabahaase, aynu noqonno senataro qaran oo matela qaranka Soomaaliyeed. Qofna yuusan deegaankiisa si gaar uga hadlin. Anu taa waxaan rabaa in waxaan qabaa in maaragtay la iska ilaaliyo oo aanay mar dambe inagu dhicin. Waxaan marka ugu horeysa rabaa in baaqan halka uu ka soo baxo golahan loo dirayo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, ganacsato hadday tahay, hadday dowladda tahay, hadday golayaasha tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatadu gaadhay loo gargaaro oo la iska rab taago. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in goluhu iska jaro lacag. Haddaynu maanta o dhan hadallo oo aynu dhibtii sheegno oo aynaan wax jeebka gacanta gelinayn, dee macna soo kordhin mayso. Waxaan second garaynayaa Senator Cabdixakiim iyo Senator Leyla Zamzam Daahir. Waxaan qabaa anigu soo jeedinaya in golahan iska jaro lacag 20,000, at least SoDMA ha ku qaado, meelaha ku gegeyso wax, laannu waan ognahay itaalkeenna intuu yahay. Waxaan soo jeedinayaa in 51-ka senatar min 300 iska jaraan. Inta soo hadhay waa 4,700 baan u manaya. Guddoonku la gurgurto saddexeeda guddoonkii haddii laga kordhinayana waxba kama qabo, lakin waxaan isleeyahay waa inta ugu roon in la sameeyo. Waxaan qabaa si mustaqbalka iyo haddaba aan uga fikirro dalkan Soomaaliya wejiga uu yeelanayo. Horta ogaada, inta Shabaab ku jiro dalka waxba lagama qaban karayo, horumarna ma soconayo, waxna ma soconayo, buundana lama samayn karayo. Marka xaqda laga hadla mogta inaan indhatiray. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo, guddoomiye, guddi isku dhafa oo ka kooban guddiga arrimaha gudaha, qorshaynta ama arrimaha dibadda iyo qorshaynta oo isleeyihiin, amniga, maaliyadda iyo arrimaha bulshada, loona yeedho wasaaradaha ay khusayso, wasiiradooda loo yeedho, lagala hadlo war maxaa yacni sanad walba waxaan umalayaa shantii sano waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha National Development Plan, soo ma ahayn? Hadda deecafintii baynu ka baxanayo, waxbaa soo socda, waxbaa soo guxayaa la leeyahay, barwaaqaynu suxulladaynu leefi doonaa. Marka maxaa dalkan horumara oo loo hayaa? Anigu waxaan qabaa, maadaama aqalkani uu matelo dowlad goboleedyada, in loo yeedho shantaa wasaaradood, shantaa guddina ay la kulmaan, lala xisaabtamo maxaa dalkan wejiga u yeelan doonaa, maxay tahay. Buundooyinka o dhan baa go'aan baa la leeyahay, tee wax laga qaban karaa, tee baan wax laga qaban karin. Qaabkaa in loo fikiraynu rabnaa aynu horumar si dalkan ugu tallaabsan lahaa aynu gaadhno. Doorkeennu waa kaa. Waxaa kaloo jira dowlad goboleedyadu lacag bay qaataan la yidhaaho budget support, soo maaha, oo World Banku bixiyo. Maxay uga talagaleen horumarinta dalka? Ba dowladda dhexuun baa la soo eegaya. Taa lafteeda maxaa laga qabtay dalka, maxaa u qorshaysan? Horta waa in lala xisaabtamaa wasaaradaha laftooda dee bixiyee bahasha meel luuqa mariya. Ila mar walba haddii la yidhaaho dowladdii dhexaa la eegaya waxbaa, iyada lafteeda waa dhib kale. Marka anigu waxaan qabaa in arrintaa la sameeyo, lacagtaas layska jaro. Guddoomiyow, haddii golahu la qaato weeye, hadday ka badinayaan inay ka badiyaanna waa ficnaan lahayd. Maaragtay aan lagu kala kicin meesha guddiyo hadda aynu sarro oo kale macna ma soo korayso, laakiin wixii tabarteenna ah, maadaama golihii naga badnaana aan waxbaba jarin, innaguna aynu dowladeedii matelo. Anu waxaan lahaa haddaad ka badinaysaana ahlan wasahlan, waan soo dhawaynaynaa. Haddii intaa la isla qaadanayana dee intaa aan isla qaadanno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.